Shirkani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas ayaa ka jawaabay hadallo maalintii shalay toole ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaanu ku macneeyey hadalkaasi.
Shalay wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore uu kaga hadlay, uu yidhi waxaa la aflagaadeeyey Boqor Burhaan oo waxaa aflagaadeeyey xisbiga UCID iyo madaxdiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa boqorka cid aflagaadeysay inaanay jirin. Isaga iyo isimada kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanna ma mudna in la aflagaadeeyo. Haddiise ayba dhici lahayd, maba dhicine, jawaabteeda Saleebaanba ma soo gaadheene, anigaa lahaa inaan ka hadlo, laakiin annagu ma hayno meel boqorka ama qabiilba lagu aflagaadeeyey. Dee ciddii haysaa bulshada reer Somaliland ama Soomaaliyaba dee iyada ha u soo bandhigto meeshay ku qoran tahay. Annagu eedaas ma lihin, mana aflagaadeyn boqorka, mana aflagaadeyn karno. Qodobka labaad, wasiir, boqorka waad soo dhaweysay, waxaad ku soo dhaweysay xuduudda Somaliland. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynay, boqor Soomaaliyeed buu ahaa, wuu mudnaa qarannimada Somaliland iyo shakhsiyadaada iyo wasiirnimadaada iyo mas'uuliyadda ku saaranba. Markii aad soo dhaweysay boqorka xuduudda Somaliland isagoo aan ka bixin ayuu wuxuu yidhi Taleex ha loo magacaabo gobol, Taleex gobol ha loo magacaabo. Taasi waxay muujinaysaa caadifad qabiil gobol lagu magacaabayay bay muujinaysaa. Qarannimada Somalilandna adiguna waa tidhahdaa, aniguna hadda waa leenahay, waa muqadas. Tallaabo intaa la-eg cid qaadi karta ama kusoo duuri kartaa ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay haddii ay tahay Faysal lagu haysto daaroodow qabyaaladda joojiya, hadday dembi noqonayso, anigaa haddeer waxaan leeyahay haddii reer Sheekh Isxaaq ay yidhahdaan tolaa ayaa reer Sheekh Isxaaqa, waan ka hadlayaa, waan ka dagaalamayaa, kama yeelayo, ceebna maaha. Waayo dalkan Somaliland wuu naga dhexeeyaa, wuxuu ka dhexeeyaa dalkan Somaliland ummad fara badan buu ka dhexeeyaa, waa la wada leeyahay, cid kale lihi ma jirto. Dalku maanta Somaliland ama Soomaaliyaba ama meel kastaaba uma baahna maanta xasarad qabiil, uma baahna tolaayana uma baahna. Waxay u baahan tahay in wax la wada qabsado oo wax la wada dhisto.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.